Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Biljam waddanka la dhaho. Waxaynu barbar dhigaynaa meesha la dhaho Netherland. Waxaan ka fiirinayaa sharciga intee baa lagu qaataa, dhaqaalaha waddankaas bishii intee lagu xisaabtamaa, saacaddii dadka intee la pay gareeyaa, qaxootiga markuu qofku waddankaa qaxooti ku noqdo maxay u hayaan oo maxaa miiska loo soo saarayaa oo qaab nooceeya baa loola dhaqmayaa. Intaba muuqaalkan baan ku falanqayn doonaa. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysiina waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ayuu kusoo dhowow. Maanta Netherland iyo Belgium baan qaadaa dhigayaa. Maadaama aan Netherland horay muuqaal uga sameeyey, Belgium baan muuqaalkan ku qaadaa dhigayaa. Dhaqaalaha, sharciga inta lagu qaato, qaxootiga ma u roon tahay, saacaddii inta lagu shaqeeyo, bishii inta lagu shaqeeyo. Kadibna waxaynu ogaanaynaa Netherland iyo meesha la dhaho Belgium midka shidan oo aan muuqaalkan ku dooranayo baynu ogaanaynaa. Soo dhowaada. Haddii aynu ku bilowno GDP-ga, dhaqaale intay sanadkii isku celcelis keensato iyo caalamka meesha ay kaga jidho. Caalamka waxay kaga jidhaa kaalinta 23aad bay kaga jidhaa, halka Netherland ay caalamka kaga jidho kaalinta 17aad. Belgium GDP-ga ay haysato waa 664 bilyan bay sanadkii isku celcelis keensataa, halka Netherland 1.1 trillion ay sanadkii keensato. Markii caalamka kaalinta ay kaga jidho iyo GDP-gaba Netherland baa ka fiican. Haddii aynu u tagno dhaqaalaheeda, waxaa la dhahay waa mid sized globally at 23. Markii caalamka loo eego meesha ay kaga jidho waa mid sized baa la dhahay, waa kaalin dhexaad. Wageskaa kuu soo haray. Meesha la dhaho Belgium, shaqooyinka normalka ah qofku bishii wuxuu ku xisaabtamayaa baa la yidhi 2,000 oo yuuro iyo 70. Adigu 2,000 bay iska dhahaynaa, adigu 2,000 oo yuuro buu bishii ku xisaabtamayaa. Saacaddii inta ugu yar oo dowladda u register garaysan waa 11 ilaa 12 yuuro, halka kambaniyada markaa u shaqaysid ay macquul tahay 23 ilaa 26. Way kala duwan tahay waddanka waxa u register garaysan iyo kambaniyadu dadka waxay pay gareeyaan waa labo kala duwan. Marka dowladda waxaa u register garaysan qofkii in 11 yuuro ilaa 12 yuuro la pay gareeyo, halka kambaniyadu 23 ilaa 26 ay yihiin. Qaxootiga kuu soo haray. Qaxootiga markaa tahay single, abaay abaay, waxaa la dhahay a single adult with no other income may receive approximately €984. 900 qofku markuu hal qof oo single yahay oo qaxootiga la aqoonsaday. Qaxootigu labu u kala baxaa, ha khaldamin, qaxooti la aqoonsaday iyo qaxooti aan la aqoonsan. €984. Haddaad family tahayna waxaa la dhahay 1,330 with the possibility of top up payment if income below the living allowance threshold. 1,330 oo ay macquul tahay in top up lagugu daro haddii xoogaa ay suquuqur kugu tahay calashaan. Halkaas waa qaxootiga la aqoonsaday. Qaxootigu labu u kala baxaa: midna waxaa loo yaqaanaa recognized refugee, midna waxaa loo yaqaanaa asylum seeker while application is being processed, qof aan weli la aqoonsan laakiin applicationkiisi iyo wixii process ay ku jiraan. Kaas aan weli la aqoonsan waxaa la dhahay meel baa lagu dejinayaa, waa Belgium. Waxaa la dhahay adigu 8 euro oo loogu talagalay in, ma garanaysaayo, uu cusbo cusbadiisa ku gato baa la siinayaa. Laakiin la soco, gurigii iyo caafimaadkii iyo waxaa dowladdu way kaa habaynaysaa, laakiin waxaa la dhahay intended to help you with minor personal expenses. Xoogaa qofku cusbo cusbadiisi iyo timajarihiisii iyo, ma garanaysaaye, caleen caleentiisi iyo shaaxiisi iyo sonkortiisa xooga xooga uu iskaga soo gadgadan karo oo baa la siinayaa asbuucii. Waa qofka weli aan la aqoonsan, laakiin markii lagu aqoonsado si toosaa lagugu kala kicinayaa meel. Qofka hal qof markuu yahayna 900 baynu soo aragnay. Markuu, ma garanaysaa, family yahay, laba qof camal, nin iyo xaaskiis calashaan, waxaa la siinayaa 1,330. Haddii carruur meesha soo gashana kaba sii shidanoo waa lagu habaynayaa.
Marka asylum seekerka sa halkaa u jeedin, meel center, reception center la dhahaa baa lagu dejinayaa. $40 asbuucii isku celcelis, 40 ilaa 30 baa lagu siinayaa oo pocket money ay ugu magac dareen, lacag jeebka ku shaaxee camal. Laakiin gurigii wixii waa laga habaynaya. Meel centerana ku jidhaa, camp camal waa midka aan la aqoonsan. Midka la aqoonsadayna waa loo kala kicinayaa magaalada. Waxaa kuu soo haray sharciga intee lagu qaataa. Netherland iyo Belgium sharci qaadashada way ka siman yihiin, 5 sano iyo 5 sanaa lagu qaata. Belgium sharciga 5 sanaa lagu qaataa. Waxyaalo process inaa madhid weeye, king inuu wax kuu saxiixa baa la yidhi, Dutch ama Faranse ama Germany, maadaama saddexdaa luuqadood ee Belgiumka looga hadlo, saddexdaa luuqadood inaa mid baratid weeye. Process baa maraysaa, laakiin 5 sano meeshaad ku joogtid, haddii aad tahay qaxooti la aqoonsaday, sharciga processka waa bilaabi karaysa. Waxaa kuu soo haray waddanka imisaa ku nool Belgium, maadaama labada waddan ay isbarbar dhigayno. 12 milyan baa Belgiumka ku nool, halka meesha la dhaho Netherland ay 18 milyan ay tahay. Markee tirada Netherland baa badan, dhaqaalaha Netherland baa badan, caalamka meeshay kaalintay kaga jidho Netherland baa badan. Maxay markay labada waddan ku kala duwan yihiin? Maadaama sharciga 5 sano 5 sano ay ka siman yihiin, dhaqaalaha Netherland baa badan. Rankingka caalamka meeshay kaga jidho Netherland waa 17, halka 23 ay Belgium ka tahay. Tirada waxaa badan population markii loo eego, tanna waa 12 milyan, Netherlandna waa 18. Maxay markay ku kala fiican yihiin? Kow, dadku markay wax qiyaasayaan, dad waxay dhahaan waddanba waddanka uu ka population badan yahay uu ka fursad fiican yahay. Dadna waxay dhahaan waddanba waddanka uu ka population yar yahay uu ka fursad fiican yahay. Oo ma garanaysaa, nimco kasta nusqaanteeda lebaa meesha soo gelaysa. Dadka wax rogroga waxay dhahaan waddanku hadduu baaxad weyn yahay ama dad badan yahay, opportunity baa laga helaa. Dadka qaybtood isla ayagii baan isku raacsanayn, oo qaybi waxay dhahdaa kan populationka yar baa, ma garanaysaa, fursad fiican. Si kasta ha noqotee, markaan fiirfiiriyey ankee Belgium waxaa ku jidha dhanka shaqada, labourka, dadka shaqeeya oo dee waddanka ka shaqeeya inay wax yar ka fiican yihiin dadka Maraykanka. Wax yar baa la dhahay, slightly, wax yar bay ka fiican yihiin baa la dhahay. Isku soo duuduub, labada waddan markaa eegtid sida ay qaxootiga markii qofka la aqoonsado ay u maamuusayaan, meesha la dhaho Belgium baa wax yar ila fiican. Sidaas darteed, maadaama ay ka population yar tahay, maadaama, ma garanaysaa, la yidhi dadka shaqeeya ee xoogaa dhanka Maraykanka ankee xoogaa wax yar ka fiican yihiin, muhiimaddana ay tahay sharciga 5 sano iyo 5 sano ay iskaga mid yihiin, anigu shaksi ahaan, Mawliid Muuse ahaan, Belgium baan qaadan lahaa, oo aan ku qaadan lahaa intaa yar oo ay dhanka shaqada Maraykanka kaga fiican yihiin. Maraykanka oo intaasoo 400 milyan miya la yiri way kaga fiican yihiin reportadu say sheegayaan. Reportada tanna waa kuwii ugu dambeeyey 2025 waaye badankoodu. Markee Belgium baa layla qaatay. Ankee world stageka haddaa fiiriso xagga cunsurinimada, meelo wax laga fiiriya baa jira, oo Belgiumka ankee national teamkooda haddaa fiirisid, xoogaa Afrikaan oo Afrikada ka soo yaacay oo dhalasho qaatay baa u dheelaya, halka Netherland ay caddaan u badan yihiin. Markee maadaama qaxootiga wax yar ay u fiican tahay, maadaama dhanka shaqada la yidhi xoogaa Maraykankii US dollarka watay bay ka fiican tahay, waxaan anigu u codaynayaa meesha la dhaho Belgium. Laakiin run ahaantii labada waddanba waa laba waddan oo ay fursad taallo. Qofkii halkaa ay u suurta gasho inuu qaxooti ku noqdana, qof meel daran iyo cirka laga wacayo hadduusan ahayn, waa meel uu wax ka qabsan karo. Si kastaa noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kugu rajaynaya.